Ayuha alaxiba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo raba dadka inuu u sheego adduunkani qiimaha uu joogo agtiisa, isaga iyo saxaabo la socdaa suuqa soo galay. Suuqa waa meeshii lagu tijaaraynaya, lagu xoolaa lagu kala iibsanayo, dee lacagta iyo waxna yaaleen. Markuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, min bacdi alcawaali buu ka yima laydhaha, xaafadaha kore, dadkuna waa hareero socdaan. Ayuu wuxuu soo maray orgi yar oo dhukan. Dhukanida ma taqaanay? Orgi dhaga yaryar oo baktiyo meel yaallu ku soo baxay nebigu. Waa nefriya orgiya oo weliba ceeb lahoo ku dhaga yaryar ah oo haddana dhintay buu soo maray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhugtii yarayd qabtay. Markaasuu yidhi, kan yaa dirham siistay? Ila waa meeshu suuqa waxba la kala iibsanayahay, laakiin waxa uu Nebi Maxamed leeyahay yaa dirham siistay waa maxay? Waa orgi yaroo baktiya. Orgi yaroo baktiyuu meeshii xoolaha lagu kala iibsanayay adduunku yaallay nebigu intuu isla dhex taagay ayuu wuxuu leeyahay, yaa dirham siistay? Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma jeclin, maa nuxibu annahu lana bishay, inaanu siisanno oonu yeelanno ma jeclin. Wamaa nasnacu bihi, bay yidhaaheen, orgi yaroo buka maxaanu ku samayn? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, atuxibuuna annahu lakum, inaad yeelataan un haddaba ma rabtaan, bilaash ma iskaga qaadanaysaan oo kale? Markaasay haddana waxay dhaheen, wallaahi low kaana xayan lakaana cayban fiih. Xataa hadduu noolaan lahaa, kan daad haysaa waa baktiya, hadduu noolaan lahaa agtayada mid ceeb labuu nahan lahaa, wax yacni la hungureeyo ma noqdeen, waayo waa orgi yaroo asak ah, kii oo baktiya maxaad u malayn, bay yidhaahdeen. Idinku orgigaa yara baktiya qiimuhu idinla leeyahay inta uu yahay adduunkan oo dhan marka la isku dara alla agtii waa ka qiimo liitaa, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku.